Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu door koron ayaa waxaa ka mid ah beesha caalamka oo wacad ku martay in xaaladda Soomaaliya lasoo afjari doono. Laba ka mid ah wasiiradii ugu dhowaa ra'iisul wasaare Kheyre la abuutiray. Weerar khasaare geystay oo ka dhacay duleedka degmada Qoryooley. Golaha ammaanka oo kulan ku yeelanaya xaaladda Soomaaliya. Iiraan oo maanta qabatay markab Imaaraadka leeyahay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 20-ka Agast 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Sida aan wararka ku helayno, beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ugu jirta in shirka magaalada Dhuusamareeb 3 uu noqon doono mid najax oo cid qaas ah isa siin karin. Beesha caalamka ayaa muddada shirka Dhuusamareeb 3 sheegtay in uu muddadiisa dheeraan doono, dhammaan qaybaha kala gedisan ee saamileydana ay ka qaybgeli doonaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Mareykanka African u sheegay in ay dad ugu dhinteen Soomaali, dhaqaalo badan uga baxeen, taana aysan yeelaynin in Soomaaliya shakhsiyaad u afduubnaato. Mas-uulka ayaa sheegay in Farmaajo laba mid uu sugayo: kow, in uu qaato talada inta badan ee saamileyda Soomaaliya ku doonaysa dalka in ay ka dhacdo doorasho xalaal ah lagu wada qanacsan yahay; labo, in xilka laga tuuro si qasab ah. Dhanka kale, madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ayaa lagu cadaadiyey in ay shirka tagaan, kuwaas oo ku wajahan saacadaha soo socda magaalada Dhuusamareeb. Tan iyo markii xilka laga qaaday ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxaa hoos loo dhigay awoodda laba ka mid ah wasiiradiisa aadka ugu dhowaa: wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa awoodooda hoos loo dhigay, waxaana sababta lagu sheegay in labadooduba ay saaxiib dhow la ahaayeen ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ducaale iyo Sabriye ayaa ka dhiidhiyey xilka qaadistii Kheyre, waxaana la sheegay in aysan tegin kulamada golaha wasiirada wixii markaas ka dambeeyey. Arrintan ayaa ka dhigan in meesha laga saaray Xasan Cali Kheyre, Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo Cabdi Maxamed Sabriye oo dhammaantood beesha Hawiye ku matala xukuumadda iyo awoodaha kale ee ugu muhiimsan dowladda. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in sihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed uu awoodda shaqada ku wareejiyey wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha wasaaradahaasi iyo kuwa kaleba, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in dadka culeyska la saaray ay ahaayeen shakhsiyaad aad ugu dhow ra'iisul wasaare Kheyre. Labadan wasiir ayaa xilka laga qaadi lahaa, balse maadaama uusan weli jirin ra'iisul wasaare Mahdi Guuleedna uusan lahayn awood uu ku magacaabo wasiir, waxaa qasab noqotay in xilka magac ahaan un u sii hayaan, balse shaqadooda loo wareejiyo dad kale. Saacadihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho ayaa aad looga hadalhayay arrintan, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha iyo siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha ay beegsanayaan saaxiibadii Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan gaar ah la qaatay guddiga amniga Puntland ayaa kala hadlay xaaladaha nabadgelyada ee guud ahaan deegaanada maamulkaasi. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida looga hortagi karo falalka lidiga ku ah amniga deegaanada Puntland. Saciid Deni ayaa ku amray xubnaha guddiga iyo saraakiisha ammaanka in ay dardargeliyaan howlaha lagu sugayo amniga si looga hortago wax kasta oo khatar ku ah nabadgelyada. Puntland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wajahaysay xaalado amni daro, sida weeraro iyo daliil qorshaysan oo ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee maamulkaasi. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in maanta weerar khasaare geystay oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolkaasi. Weerarka oo xigay iska hor imaad ayaa ka dhacay duleedka degmada Qoryooli kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen saldhig ku yaala halkaasi. Ilo deegaanka ayaa sheegay in israsaaseynta u dhexaysa labada dhinac ay socotay muddo, islamarkaana uu jiro khasaare, balse aan la xaqiijin karin inta uu la eg yahay. Dhanka kale, Al-Shabaab oo war ka soo saartay weerarkan ayaa sheegtay in ay ku dishay afar askari iyo saraakiil ay magaciisa kusoo koobtay Canjal. Sidoo kale, Al-Shabaab ayaa shaacisay in dagaalkaasi ay hub ugu soo furteen ciidamada dowladda, gaar ahaan qoryaha fudfudud ee AK-47, sida ay hadalku u dhigtay. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Oo ku aadan dagaalkaasi. Gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ku xoogan yihiin dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo isku soo horjeeda. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa lagu wadaa inay gelinka dambe ee maanta kulan aan caadi ahayn ay ka yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya. Fadhiga maanta ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maalmo ka hor waxaa lagu wargeliyey xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, waxaana kulanka looga hadlayaa arrimo ay ka mid yihiin xaaladda amniga iyo doorashooyinka. Diblomaasiyiinta ka qaybgeli doona fadhiga Golaha Ammaanka ayaa waxa ay sheegeen in kulankan ay si weyn loo falanqeyn doono arrimaha doorashada Soomaaliya 2020-21. Sidoo kale, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, Ambassador James Swan, ayaa warbixin u jeedin doona xubnaha Golaha Ammaanka, isaga oo ka hadli doona xaaladda dalka. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad kala guur ah, waxaana loo diyaar garoobaya doorashada soo socota 2020-21, taas oon weli lagu heshiin nooca ay noqon doonto. Ciidamada Galmudug ayaa laga soo waramayaa in ay xoojiyeen maalmihii la soo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Wasiirka amniga maamulkaasi, Axmed Macalin Fiqi, oo booqday furmaha dagaalka ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa Galgaduud iyo Mudug. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey maleeshiyaad deegaanka ah oo dhankooda dagaal kula jiray Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan deegaanada maamulka Galmudug. Fiqi ayaa dhinaca kale ugu baaqay dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaysa Al-Shabaab inay isa soo dhiibaan, isaga oo abaalmarin u ballan qaaday haddii ay hub la soo goostaan. Ugu dambeyn, wuxuu hoosta ka xariiqay inay si laba jibaaraan ka maamul ahaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dhexe ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii dagaalyano ka tirsan Al-Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Halgan, gaar ahaan fariisamo ciidamada dowladda iyo kuwa Itoobiya ay ku leeyihiin deegaankaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka inta uu socday la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan iyo madaafiicda, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Ma cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi iyo weerarka ka horreeyey. Xaaladda ayaa lagu soo waramayaa in haatan kacsan tahay, waxaana weli dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Saxaafadda maxalliga ee Kenya ayaa tabinaysa in ciidamada militariga ay internetka ka jareen goobo badan oo ku yaala miyiga gobolada Samburu, Marsabit, West Pokot, Mandera iyo Gaarisa, cabsi laga qabo Al-Shabaab darteed. Mercy Wanjau, oo ah siihayaha agaasimaha guud ee hay-adda isgaarsiinta Kenya, ayaa baarlamaanka Kenya u sheegay in tallaabadan ay timid amni darada ka soo badatay deegaanadaas iyo sidoo kale cabsi ay dadweynaha ka qabaan kooxda Al-Shabaab ee xiriirka la leh Alqaacida. Deegaanada laga xanibay internetka waxaa loo ogolaaday adeeg ka daciifsan midkii ay horey u isticmaali jireen, waana 2G. Sidoo kale, siihayaha wuxuu ka dhawaajiyey qorshe arrintan la xiriira oo ay la damacsan yihiin gobolada Tana River, Wajir, Turkana, Marsabit, Meru, Laikipia iyo Isiolo marka la gaaro 2022. Dagaalyanada Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada anteenooyinka shirkadaha isgaarsiinta Kenya, waana arrin lagu dhaliilay dowladda maadaama ay si fudud wax ugu qaban dib u hagaajinteeda. Waxaa jira arrimo lasoo dusiyey oo sheegaya in shirkadda Safaricom ay ciidamada Kenya u adeegsato inay burburiyaan anteenooyinka shirka. Dowladda Sacuudiga ayaa lagu wareejiyey hogaanka taliska ciidamada isku dhafka ah ee badda Soomaaliya uga howlgala la dagaalanka burcadbadeeda. Taliskan oo loo yaqaano CTF -150 ayaa waxaa hogaaminayay dowladda Faransiiska, waxaana ay taliskan ay sameeyaan dabagal, kormeer iyo howlgallo caadi ah oo lagu ilaalinayo maraakiibta maraysa xeebaha Soomaaliya. Howlgalkan ayaa waxaa hoos yimaada 14 ilaa 15 maraakiib, sida ku cad xogta iyo istaraatiijiyadda howlgalkan 12-ka sano ku sugan xeebaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa hogaankooda la bedelaa 6dii biloodba mar, iyadoo ciidamadan kuwooda ugu badan ay joogaan gacanka Cadan, iyagoo ka hortaga weeraro lagu qaado maraakiibta caalamiga ah. Bishii Agast ee sanadkii 2008 ayaa la sameeyey howlgalkan ka gadaal markii ay aad u soo kordheen weerarada iyo qafaalashada maraakiibta oo ay geysanayaan burcadbadeeda Soomaaliyeed. Badda Cas, gacanka Cadan, badweynta Hindiya iyo gacanka Cumaan ayaa ka mid ah meelaha ay waajibaadkooda ugu badan ka fuliyaan.
Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada Sacuudiga ayaa sheegtay in taliskooda uu rajaynayo inuu ku guuleysto muddada uu xilkan hayo. Biyaha Soomaaliya oo ay ku jiraan khayraad badan oo dadkii lahaa ay ka baahan yihiin, islamarkaana shisheeye uu ku macaashayo, ayaa loo aqoonsaday mid ka mid ah badaha caalamka ee dembiyada ugu badan ay ka dhacaan. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.